نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali. Halkani waa Kulmiye Private School ee aan kusoo gudbiyo luuqadda Ingiliishka. Haddii aad ka heshay casharada aan halkaa kusoo gudbiyo, fadlan nala soco oo nala jaanqaad, nooguna soo biir. Si aad ugu soo biirto kanalka Kulmiye Private School, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad subscribe aad saarato muuqaalkan, aad like garayso. Intuba haddii aad samayso, kanalkeena waad kusoo biirtay. Fadlan nala soco. Maanta insha Allah waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa wada sheekaysi gaaban oo dhex mari doona laba qof oo ah A iyo B. Wada sheekaysigan gaabanna waxay ka hadli doonaan Israa'iil weerarkii iyaduna ay ku qaaday Xamaas. Xamaas ayaa laga argoostay ayaa markaasi ku falanqayn doonaa. Haddaba wada sheekaysigan ee labadan qof dhex mari doona, kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba casharkan waxaan ciwaan ooga dhignay "Let's Stand Up Palestine", aan u istaagno Falastiin. Let's stand up, aan u istaagno Palestine, reer Falastiin aan u istaagno. Haddaba wada sheekaysiga waxaa bilaabi doona A. A baa su-aashii wax weydiiyey. Wuxuu yidhi, "What is happening in Gaza? What is happening in Gaza?" Gaza maxaa ka socda oo maxaa ka dhacaya Gaza? What is happening in Gaza? Gaza maxaa ka dhacaya oo maxaa ka socda? B hadalkiiuu qabsaday, wuxuu yidhi, "In Gaza, Gaza, Israel has told everyone", Israel waxay u sheegtay qof kasta, "in the north of Gaza, oo ku nool waqooyiga Gaza. Waxay u sheegtay qof kasta oo ku nool waqooyiga Gaza, strip about, ku dhowaad, 1.1 million people, 1.1 milyan oo qof, to relocate, inay u guuraan, to the south territory, koonfurta ama dhulka koonfureed inay u guuraan ay u sheegtay, within 24 hours, 24 saac gudahooda. Aan ku celiyo. B wuxuu yidhi, "In Gaza, Gaza, Israel, Israa'iiliyiinta, has told everyone, waxay qof kasta u sheegtay, in the north of Gaza, oo ku nool waqooyiga Gaza ku nool, waxay u sheegtay, strip about, ku dhowaad, 1.1 million people, 1.1 milyan oo qof, to relocate, inay u guuraan, to the south territory, koonfurta ama dhulalka koonfureed inay u guuraan, within 24 hours, 24 saac gudahood inay meesha u guuraan ayay sheegtay Israa'iil. Ee markaasuu yidhi, "How did Arab states", sidee bay dowladda Carab, react, ay ugu falceliyeen, to Hamas, Xamaas, attack on, ay weerarkii ku soo qaadeen, Israel, Yahuudda? Aan ku celiyo. How did Arab states, sidee bay dowladaha Carabta, react, ay ugu falceliyeen, to Hamas, reer Xamaas, attack on, dagaalkii ay ku soo qaadeen, Israel, Israel dagaalkii ay ku soo qaadeen? B wuxuu yidhi, "Unfortunately, nasiib daro, unfortunately, nasiib daro, Palestinian, reer Falastiin, didn't get, ma helin, any support, wax taageero ah kama helin, from Arab countries, wadamada Carabta kama helin wax taageero ah, except, markii laga reebo, Iran. Iran baa marka ay ka heleen wax caawinaad ah. Aan ku celiyo. B wuxuu yidhi, "Unfortunately, nasiib daro, Palestinian, reer Falastiin, didn't get any support, wax taageero ah kamaysan helin, from Arab countries, wadamada Carabta, except, markii laga reebo, Iran, reer Iiraan. Ee markaasuu yidhi, "How is the damages in Gaza?" Bal ka waran khasaaraha Gaza? How is the damages, waa sidee khasaaraha, in Gaza, ee Gaza khasaarihii uu gaaray bal ka waran? B markaasuu yidhi, Israel, Israa'iiliyiinta ama Yahuudda, has cut off food, waxay jaratay cunadii, water, Biyihii, fuel, shidaalkii, and electricity, iyo korontadii oo dabka ahaydna way ka jaratay. In retaliation, oo aargoosi ay ka aargoosatay, for Hamas attack, dagaalkii Xamaas iyaguna way ka aargoosteen. Israel destroyed, Israa'iilna waxay burburisay, the entire city, magaaladii gudaheed dhan way burburisay, gudaha magaaladii oo dhan waa ay burburisay. At least, ugu yaraan, 1799 Palestinian, hal ama 1799 oo Falastiiniyiin ahna, have killed, ayaa lagu dilay, in Gaza, Gaza ayaa lagu dilay, from Israel strikes, kuwaasoo lagu dilay duqaymihii Israel. Strikes waa duqaymo. Israel strikes, duqaymihii Israel baa lagu dilay. According to, sida uu sheegayba, the Palestinian Ministry of Health, wasiirka caafimaadka ee Falastiin, in Gaza, ee ku sugan Gaza. The death of toll, dhimashada guud ahaan, includes, waxaa ka mid ah, 595 children, 595 caruur ah, and 353 women, iyo 353 naag ah, according to, markii uu ama sidii uu sheegay, the ministry, wasiirka siduu sheegay. Also, sidoo kale, at least, ugu yaraan, 423,000 Palestinian, 4,423,000 oo Falastiiniyiin ah, have been displaced, ayaa laga barkiciyey ama ayaa la barkiciyey, since, ilaa iyo ama xilligii, conflict began, uu bilowday conflict, khilaafkii uu bilowday, October 7, 7dii October xilligii uu soo bilowday ayaaba laga barkiciyey magaalada Xamaas. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan waxaan ku ogeysiinaynaa inaad ku soo biirto kanalkeena Kulmiye Private School saad u hesho casharadayda oo kooban. Halkaanana igala soco. Dhinaca TikTokana waxaad igala socon kartaa Kulmiye Private School.